الحمد لله والصلاة والسلام بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والعصر إن الإنسان لفي الخسر إن الإنسان لفي خسر إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. Bacda caawa wuxuu daaran yahay shirkayga jaraa'id oo maaragtay taariikhdu tahay 16-kii bishii 11aad ama Noofembar 2019-ka. Waxaan halkan aan idinla wadaagayaa barnaamijkaygii maaragtay faaqidaada siyaasadda ama sidii caadiyanka iyo ahaydba aan ugu magac daray halgankii gobollada galbeedka waqooyiga Soomaali, waqooyiga maaragtay waqooyi galbeed, waliba gobollada galbeedka ee maaragtay Awdal, Salal iyo Gabiiley. Halgankaan doonaynaa marka halkuu marayo iyo toddobaadadiina soo dhaafay maaragtay wixii dhacay iyo maaragtay wararka wixii iga soo gaadhay maaragtay iisoo sheeg gobollada maaragtay iisoo sheegeen waqooyi galbeed, gaar ahaan Hargeysa, iyo cadowga gobollada maaragtay reer Awdal waxa ay maaragtay gardaamooyinka ay ku wadaan iyo sida ay isku soo abaabuleen iyo qorshooyinka ay rabaan iyo waxay damacsan yihiin, dhinacyada kala duwan ay doonayaan in maaragtay ku wajahaan. Waxaan kaloo iyadana marka halkan aan iyadana uga gudbinaya halganku gobollada waqooyi guud ahaan waxa weeyaan meelo kala duwan buu maaragtay uu ka jiraa gobollada maaragtay sida Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaa kale uu ka jiraa maaragtay Sanaag oo maaragtay aynu ku ognahay maaragtay jabhadda Dulmadiid Bari, iyo gobollada galbeedka oo uu ka jiro jabhadda Dulmadiidka Galbeed oo ahaa jabhaddii ugu horreysay ee ka soo ka hor timaada maamulka taliska nugul ee qurmiska ah ee Muuse Biixi uu hogaaminayo, horena uu hogaamin jiray aafo qaran ninka aan u naqaano maaragtay iisoo sheegeen Maxamuud Axmed Siiraanyo. Nimankaas oo maaragtay iisoo sheeg ku bahoobay iisoo sheeg maaragtay nidaam xumo iyo system xumo iyo maaragtay iisoo sheegeen musuq maasuq iyo maaragtay in maaragtay cusuriyeen dadka la cusuriyeeyo oo dadka qaarkood dadkii maaragtay la kala qayqaybiyo, kabacdina maaragtay doonaya in maaragtay maamulkooga iyo systemkooga xoog qasabku dadku ku haystaan, rabana in maaragtay dadkan maaragtay iisoo sheegay iyagu maaragtay ku shaqeynaya system qabaa'ilaysan, system jeegaamaysan oo ay iyagu maaragtay ku tashadeen, doonayana inay ummaddan maaragtay noqoto dhaqankoogii iyo dhaqaalahoogii iyo maaragtay systemkoogiiba in ay maaragtay faramaroorsadaan, iyo nidaamkii maaragtay la dejiyey ee la doonaya dadkaasi maaragtay ood wadaagga ah inay ku wada degnaadaan, in nin walba meeshiisa uu degnaada ay ahayd. Laakiinse meeshaasi ay tahay maaragtay awalba maaragtay waxaa la yidhi hal xaaraan nirig xalaala ma dhasho. Anagu waxaan aaminsannahay SNM dhulka markay soo gashay gobollada Awdal si qaldan bay u galeen. Arrinkaana arrin ay loo wada dhammaystiran yahay muu ahayn, oo SNM raggii aasaasay ama nimankii rogacdaadiga ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Quraab iyo raggii jeelasha u galay inaynay ka mid ahayn, mabaadi'dooduna ay ahayd Somali Movement Group in systemka keliya ahayd. Maanta waxa laga hayaana inay jiraan waa systemkii burburiyey wadanka weeyaan, waana systemkii maaragtay iisoo sheeg burburiyey Soomaali maanta halkay joogtay iyo maanta qurbaha la joogay iyo maaragtay iisoo sheeg dadka tahriibka ku wada dilay ee wadanada kale tegay oo dhan sababaha keenay taasay ahayd. Iyo maaragtay iisoo sheeg SDF oo iyadu kasii horeysay. Taa kuma daalayo oo maanta ma daarna barnaamijkaygu taa taariikhda horaan u soo maray, oo ciddii u baahan inay arrintaas ka dhugato waxay ka heli kartaa pagekayga maaragtay iisoo sheegana YouTube-kan ku leeyahay ee channelkayga YouTube-ka baan ku leeyahay Dulmidiid iyo TV channel ay ka heli karaan, anoo guud ahaanba ka hadlaya taariikhdaasi iyo systemka.
Iyo nidaamada lasoo maray iyo waxa maaragtay laga in wax laga faa'iideeyay aynay jirin dee haddana. Waayahay, waxaan usoo noqonayaa markaa taydan aan ka hadlayo ah maaragtay nidaamka maanta maaragtay halganku halkuu marayo, halganka maaragtay iisoo sheegay ruuxiga ee jabhada gobolada waqooyi galbeed ama gobolada galbeedka Awdal iyo bariga Awdal iyo guud ahaanba maaragtay Awdal, dhulkii reer Awdal wuxuu marayaa arrintaasi. Runtii caqabado waaweyn oo hore oo kolley wax kastaba, barnaamij kastaba wax hore imaada, caqabadaha hore imaada, dulqaadkeyga iyo samirkeyga iyo dhabar adeygeyga u baahan yihiin. Aniga oo maaragtay ku hadlaya afka maaragtay garabka siyaasadda maaragtay iisoo sheegeen jabhadaha gobolada waqooyi, ahna maaragtay xog hayaha arrimaha difaaca. Runtii waxaa la oran karaa meeshinada qaarkood isdhan meeshinadii laga qaaday waa lagu guuleystay, qaarna waxa weeyaan iisoo sheegeen guuldarra ma jirto marnaba, oo waxa weeyaan iisoo sheeg mar walba waa la wadayaa. Sistamada lagu dagaalamayana waa system maaragtay iisoo sheega articalkii maaragtay iisoo sheega ama waxa la yidhaaho tactical ciidanka oo military maaragtay tacticalka ugu dambeeya jabhaduhu ku dagaalamaan, sistamadaasa lagu dagaalamayaa. Laakiin waxaa jira kacdoodka maaragtay gobolada Awdal ee dhalinyaradu wadeen oo kacdood weyn ahaa oo la doonaya in maaragtay marin habaabin lagu sameeyo, kadibna maaragtay la maraja habaabiyo ama majaraha laga habaabiyo. Waxaa rabay maaragtay Muuse iyo dad uu soo diray oo aynu ognahay baryahanba gobolada Awdal maaragtay ku wareegeysanayay. Anigu waxaan u aqaanaa jaariyadda madaxtooyadan u aqaanaa Saylici iyo wafdi uu hogaaminayay iyo nimanka la oranayay maaragtay wasiirada maaragtay jabhadaasi ma soomeertaan u naqaano, soomeer baa loo yaqaanaa Hargeysa oo dhan maaragtay cid ma wad ogtahay xaaladda Hargeysa naftirkeega ka jirta inay tahay xaalad soomeera, dadku maba ogolaba oo maaragtay maamulkiisa iyo systemkiisan cid maaragtay hoostaasaa laga wada guuxayaa. Runtii waanu ognahay maaragtay isoo sheegana beesha dhexe deegaanada Hargeysa ma wada qaban arrinka, hoosta laga guuxayaa oo dadka qaarkood culays fara badan baa saaran. Waanu ognahay waxa la yidhaaha kala duwanaansho siyaasadeed oo aada u fog baa jira. Taasi waa midka gudahooga ah, laakiin tan annaga aan wajahayna ee maaragtay rasmiga la doonaya in laga hadlo waxa weeye gobolada Awdal waxaa jirta, waxaan u malaynayaa xoogaa bisayl baan jirin, lama bislaan, bisaylkuna wuu imanayaayo insha Allah maaragtay annagaa bislaynayna, dheerigana si fiican u karinayna, aad baa loo karkari doonaa, lama bislaan weli, bisaylku wuu imanayaa. Dhinacoogii bisaylka ka wadeen, annaguna waanu bislaynaynaa. Runtii waa la kala baxayaa, runtii waa la kala baxayaa, taas waa lagu kala bixi. Dadku labuun weeyaan adduunkan ku nool, rasuulkuna wuu sheegay, Ilaahina subxaana watacaala wuxuu waa xusbillah iyo xusbu shaydaan. Annagu xusbu shaydaan waanu ka qabanaynaa dadka ku soo duulay gobolada Awdal ee cadowga ah, horena intii ugu soo duulay, maantana doonaya dhabarjabkooga ka shaqaynaya, in burburkooga ka shaqaynaya, dhaqaala burburkooga ka shaqaynaya, maaragtay dhaqankooga burburintooda ka shaqaynaya, intaba raba inuu arrintaa burburiyo oo jaabada gashado oo isaga mooyaane cid kale inayna ka amar qaadin, oo doonaya hoggaanku inuu majaraha isaga u hayo. Annagu arrinkaasi waanu ka soo horjeednaa, majarana dad loo qabto manihin. Waxa weeyaan dad wax wada lahaa, wax wada lahaasho ma lihin. Nin walba deegaan buu Ilaahay dejiyey, system iyo nidaam baa jira. Annagu waxaanu nahay layskuma jiray, juun baanu nahay. Warkuu cadyahay. Hadallada in la kala maaragtay waxa weeyaan hadal yeelkaba waa la caddeeyaa. Annagu layskuma jiree, juun baanu nahay. Deegaankaasi waa this is waa Otherland, Awdalland waa dhulkii reer Awdal. Somaliland waxaa la yidhaahaa Hargeysa ayaa aaminsan iyo wixii la halmaala ee aaminsan. Annagu ma aaminsanin fikirkaas. Waxaanu ku aaminsanayn it was underground, dhulkay ku dhacday. Ciddii doonaysay arrimaha ka hadlaysay rabta maaragtay inay tiraahdo waxbaanu wada lahayno, waxbaanu aasaasnay, waxaanu wada lahayn oo laga wada hadlay iyo arrin laga wada hadlay meeshaasi marka horeba waxay ahayd arrin si xun u qaldantay oo maaragtay iisoo sheegaya in la wada qabin gobolada Awdal, maaragtay aqoonyaniinta iyo salaadiinta iyo dadka wada qaba aynay warba ka hayno. Arrin afduub buu ahaa arrinkaasi. Marka arrinka afduubka anagu diyaar uma nihin, laakiin jabhadda gobolada waqooyi ka jira Ee maaragtay iisoo sheegay waliba gobollada galbeedka ka jira Awdal, waxa weeyaan waa jabhad ku midowday in ay soo celiso wanaaggii iyo kala dambayntii gobollada Awdal, una heelan oo doonaysa in lagu soo war. Haddii la wada hadal la doonayo, waddo iyo meel loo soo maruu leeyahay. Wixii wada hadal doonayna kalama ogama fadhino maamulka Muuse Biixi uu maamulayo inaan ka wada hadal kala samayno iminka inta gobollada Awdal ay maamulayaan, ay iyagu gacanta ku haystaan, dadkan xuquuqdoodiina la haysto, xoogna lagu maamulanayo, diyaaruma nihin. Waayo waxaynu ognahay 40 nin ee dowladda waxa weye meeshaasi waxa la yidhaaho xukumad ama xukumad ma oran karaba, afka iga xadaya mooyaane, wax xukumad la yidhaahaa ma jiro. Xukumad waa dowlad system la ogol yahay oo adduun weynuhu ixtiraafsan yahayba xukumad la yidhaahaa. Laakiin tan waxa weeyaan waa jabhad meel qabsatay, doonaysa xoog inay wax ku muquursato. Jabhadda markaasi isku magacowday Somaliland, anigu jabhad baan u naqaanaa. Jabhaddaas waxa weeyaan ma aaminsanin annagu waxa la yidhahaa in gobolka yaga cidda ka joogtana inay ka qaataan baanu aaminsannahay. Cidda joogtaana waa cid xoog doonaysa inay ku joogto oo si xuno oo wada lahaansho aan lahayn dad ay soo geliyeen, laakiin maanta inay baxay in laga bixiya ay tahay. Waayo waxa weeyaan gobolka Awdal xuquuqdeedii oo dhammaystiran ma haystaan dadkan aaminsan xitaa iyaga naftirkooda. Waxa weeyaan gobollada Awdal waxa weeye badha saabkii iyaga xaq u lahaa inay haystaan lama sheeginba. Badha saab meel maaragtay maamulaan beesha dhaxay haysato. Allahu mustacaan. Guddoomiyaha baarlama maaragtay iisoo sheegayaan maxkamadda gobolku inuu beesha dhexe gacanta ku hayo, guddoomiyaha maaragtay iisoo sheeg la oran maxkamadda degmada inay gacanta ku haystaan, in guddoomiyaha maaragtay, Allahu akbar, guddoomiye ma maxaa la oranaya, taliyaha ciidanka ama taliyaha qaybta ciidanka booliiska, taliyaha qaybta ciidanka militariga, taliyaha qaybta CID da iyo isku duwaha kastamka ama wasaaradda maaliyadda. Waxaas wax la qaadan kara maaha. Xisaabiyihiina iyaga weeyaan. Annagu waxaan ogolaanayna maaha, ma aqbalayno arrinkaasi. Lama sheegin gobollada kale xitaa systemka ay aaminsan yihiin. Cidda aaminsan baan kala hadlaya arrinkaas. Systemka xitaa aad aaminsan tihiin, gobollada kale lama sheegin meel intaasoo dhan ay wada haystaan hal beel. Waxa markaa aan leenahay, annagu baryootami mayno, ma baryootamayno, suma wallaahi baanunu baryootamaynin. Deegaankan annagaa u dhalanay, annagaa iskale. Haddii wax la wada yeelanayo iyo haddii laysku diidayaba, waxa weye salaad waqtigeega la tukado. Marka hore qodobka ugu horreeya waa in laga qaadaa ciidanka. Laba, waa in laga qaadaa baarti haddii taa la doonay. Haddii kale waxa weeyaan annagu waxa weeye halgankayagaasi waa soconayaa, halganku meel fiican buu marayaa, hagardaamana ciddii doonaysa inuu geysato kama qaadi karto. Waxaan rabaa inaan arrintan usoo gala ugu muhiimsanay tahay arrinta la doonayay jabhadda cusub ee Cawaale la oranaya dhowaan soo baxadka ah ama la yidhaaho maarata habeen dhaladka ah. Jabhaddaasi waxay ku aasaasantay intii ka dambeysay doorashooyinka, wixii ka dambeeyey guuxii iyo dabxii dadka ka dhex guuxayay ka soo baxday, iyadoo markaasi ay waxa la qariyo qurun baa ku jira. Runta in la sheegaa wanaagsan. Qodobka koowaad ee laga soo baxay midi waxa weeyaan isqabqabsiga doorashadii deegaanka iyo wixii ay abuureen, taasoo keentay in saddexda inan loo xidho, xitaa loo aaneynayay inamadaas inay jabhadda ka dambeeyaan. Wayna u egtaa, wayna tahay Suldaan Saleebaanna arrintaa uu ka xanaaqsanaa waa arrintaasi. Annagu markaa ma oran karno suldaankii maanta wuxuu noqday suldaan, suldaan jilib buu noqday, suldaan maaha guud. Runta marka laga hadlo, Suldaan Saleebaan maanta sidan uu socdo, saldaladii iyo sharaftii iyo cisigii u lahaayee Samaroon doorteen maanta maahee, suldaan wuxuu noqday runta marka laga hadlo reer Faaraxa oo u doodaya danaha dadkaasi. Waanu ognahay waxaa la qaranaya qolada reer Dilaadna in iyagu sulaadoontoodii Suldaan Yuusuf oo Muuse iyo Suldaan Awnuur in iyaguna gaar ka hadleen iyo maaragtay caaqiladoodii wada socda maaragtay iisoo sheeg. Marka waxaa meesha ka muuqda Wada socod inuuna jirin xitaa beesha Reer Nuur dhexdooda ma wada socdaan. Arrintan waa arrin ay ka kacday oo keliya saadbursi gobollada Awdal la doonayo kow, ta labaadna ay tahay iyagoo doonaya Wajaale meesha la yidhaaho in guri looga dhiso, guri maaragtay iskuul. Balaag, waxaan idiin sheegayaa, marka horeba ma mabaadi'da ay ku soo baxeen baa mabaadii adag baanaan ahayn oo maaragtay mabaadii riqiisa, aad u riqiisa weliba. Maaha wax qof u xitaa arrintaasi iyagoon u kicin baa wada hadal hadday ka sameeyaan ay ciddan ay doonayaan ay malaha iyagu waa dad ogol inay dad wax lala leeyihiin oo dadkii waxna siiya leh oo baryootamaya, laakiin anagu ma nihin systemkaas. Waan aaminsanahay taa. Waxaan aaminsanahay anigu systemka ah in aanan waxba nu lahayn, waxaan wada leenahay ma jirto. Gobolka yaga aan anagu degannahay, haddii uu dhaqaale leeyahay iyo hadduuna uuna lahayn, hadduu natural source uu leeyahay Ilaahay dhigay, hadduuna lahayn, waxa weeye systemka yaga iyo maamulka yaga iyo waxayga inaan anagu gaar u leenahay. Hadalku wuu kala yahay in lagu rafto maaha. Policy u dejisan reerkaasi kumay bixin, qorshaho riqiisoo fudud baa lagu baxay oo ah maantana waxaa la aaminsan yahay way la xidhiidheen. Waanu ognahay inay la xidhiidheen Suldaan Wabar oo ay u tegeen oo ay doonayeen inay maaragtay isku dhig noqdaan. Waa markii hore ee caadifadda kulul ay jirtay ee ka xanaaqsanaayeen arrintii maaragtay ka kacday Wajaale ee ahayd iskuulka ee uu maaragtay Muusena ku taageero, yidhi annagu arrinkaasi Wajaale guddoomiyaha maaragtay barasaabka ama guddoomiyaha Wajaale uu ogolyahay ayaanu anaguna raacnay. Tiibay ka xanaaqeen. Marka waxa weeyaan waa saadbursi. Marka halkan waxbaan uga sheegayaa, waxaan leeyahay warniyo haddaad saad doonaysaan, saadbursi doonaysaan, goboladiina Awdal baad ku qabtaan, dad dhiggiina wax la qaba. Waxa weeyaan waxay si nin ha baryootamine, nin raggu Ilaahay kaa dhigay saamiska deegaankaagaa qabso, halgankaa la wadana ka qayb gala. Haddii taa aad samaysaan wixiina waad helaysaan, laakiin ninkan 7 cishaa la qabtay iyo ballankaa laga, waxa weeyaan horaa looga soo daalay taas, horaa looga soo daalo. Caaqiliintiina caaqilkii ka mid ahaa waa kii ereyadan oran jiray, inaad xasuusataan mooyaane. Ha, waan ku celinayaa, Muuse waa sidaasi. Wuxuu yidhi islaam baa waxay maaragtay ii soo sheeg ninkaygii ka duday. Markay ka duday ayay maaragtay waxay samaysay hilib badan bay u karisay. Hilibkii ay u karisay buu ka wada dhammaystiro. Waxa dee dhaqanka Soomaaliya in reerka wax loo hambeeyo, waxba umuu hambeynina, wuu dhammaystirtay. Waxay tiri ninkayga markii uu maaragtay hilibkii aan u kariyey iga uu dhammaystay oo waxba ii hambeyn waayena waan ka quustay. Markuu laftii dhuuxa ku jirtay uu maaragtay dhuuxdayna waan ka gargoostay. Muusena waanu ka gargoosannay. Waa kii hadalkaa oran jiray solaadiinta isagoo la joogo maalintii saami qaybsiga laga hadlayey doorashooyinka maalintii ay dhici rabaan ka hor, waa kii hadaladaa ku lahaa. Marka waxaan idiin sheegaynaa, war ma sistamka Samaroon baad wax la qaybsanaysaan ood wax la doonaysaan, mise waxaad rabtaan afarta gurigaa yar in laguu dhiso? Guriga annagaa balan idinka qaadayna. Qurba joogta gobollada Awdal ee Reer Nuur oo keliya idin dhisi kara xitaa iskuulka Wajaale in laga dhisana cid aan ka baryaynaa ma jirto. Wajaale waa deegaankayagii, annagaa dega, waan degnaa, cid aan ka baryaynaana ma jirto. Markaa xukuumad intaad baryootantaan tirahdaan wax yaroo raqiisa waxaana la dhisiiyo, xitaa saami qaybsi kamaynu hadal, xataa kamaynu hadal baarlamaanka kuraastaad ku leedihiin noo badiya, xitaa maynu oran. Waa bal eega arrinta raqiiska ee yare fudud. Haddii aad doonaysaan inaad wax la qaybsataan oo xitaa Somalilandarnimadu idigu weyntood jeceshihiin, war xuquuqdaad leedihiin maad raadsataan oo tirahdaan xuquuqda idiga weyni. Dadku qofku wuxuu ku doodaa oo ka hadlaa wax macquula ma aha. Wallahi wax lala yaabo weeyaan, aad loola yaabo. Waana arrinta uu Saleebaan uu yidhi waxa weeyaan waa qanjir yaroo baxoo lasoo qabanayo, wax sidaa usii fog maaha. Baleega halkaad socotaan, sumcad baad lahaydeen, sharaf baad lahaydeen, dad sharaf iyo sumcad lahaydeen, sumcaddiina sharaftiina ku ciyaarina. Jabahaddana waxaan u sheegayaa system iyo nidaam bay leedahay, garab siyaasadeed bay leedahay, shaqada waa la kala leeyahay. Waxa weeyaan ida salaka almaraq fasada, ida salaka aldabaaq fasada almaraq bay Carabtu tirahdaa. Haddii dabaakyadu bataan maraqa xumaada. War maamul iyo system haddii aad rabtaan inaad kusoo biirtaan Oo aad jabhadda ka mid noqotaan, jabhadaha gobollada Awdal ka mid noqotaan, waanu idiga aqbalaynaa. Ogolaanshiyaha soo qorto, soo dhiibta, dhinaciinana aaggiinana ka dagaalama. Annaguna waxaanu baran idinka qaadaynaa. Horta waxbaa ka horeeya, ooba sida u kala sareysa ayaa loo kala qaadaa. Waxaa ka horeeya in deegaankeenaan qabsanno. Kow, dhulka aad leedaha lagugu haystaa. Wajaaladan aad leedahay guriga layga dhiso, waaba laguu diidanaaba. Marka Wajaale cid kama baryayno. Deegaanka Samaroon lahaaye uu maamulayay ee uu hoos imanayay gobolada Awdal hoos imanayana, Wajaale gobolada Awdal bay hoos imanaysay. Gabiley iyo Hargeysa midna ma hoos tegayn. Waa marka loo eego xilligii 60kii wixii ka dambeeyey, xukuumadihii kala dambeeyey soo maray. Wajaale waxaa laga maamuli jiray qaybtan magaalada Boorama, degmada Boorama, degmada Baki, weliba gobolka ayaa Baki baa laga maamulayay, degmooyinkiisa kala duwan baa laga maamulayay. Marka ma ka yeelayno, cidna kama aqbalayno in maanta aan u daba fadhiisano wixii aan inagu dhulkaan ahayn, inaan idhaahno waan baryootomaynaa iyo guryaha ma ka dhisan karnaa. Permission saad u weydiisataa guri aad ku dhisato? Permission aad ku dhisata iisoo sheega school oo hantida maaragtay iisoo sheeg dadweynaha ah oo hawl qaran ah in aad cid weydiisataa xaq uma lihid, ma weydiisan kartidba. Marka annagaa dhisanayna iskuulladaba, annagaa soo dhisanay, hadday noqoto Sheekh Cali Jowhar, hadday noqoto Qasabka iyo meelaha iyo maaragtay mooyaane oo xukuumadihii hore ay soo dhiseen mooyaane, iskuullada inta badan innagaa dhisanay. Ubaya binu Kicb waxa weye waana laga caawiyey, laakiin gacanteenan ku dhisanay. Cid maamulkeena cid nalana ma jirto. War iskuulka Dilaac cidi kulama laha. Iskuulka ka jira, iskuullada badan ee ka jira magaalo cad hadday tahay, iskuulo badan oo jira oo deegaanada ka jira oo dhan, cid walba iskuulka iyagaa dhisata, annagaa dhisanayna. Hay-addana wax qaabka loo dhisayaana waynu wada ognahay. Intaasi qof wax loo cadhoodo maaragtay loo baxa maahee, masiirkii ka weynaabaa maqan. Een aan idiin sheega halkaa halayga gaarsiiyo arrintan, waan soo gelin doonaa. Waxaan ka codsanayaa dhammaan markaan soo geliyo Facebook iyo YouTube-ka ha la gaarsiiyo walaalahayga kale, dhigayga kale hala gaarsiiyo. War Samaroon isku mid weeyaan, isku dhiig weeye, waa isku dhaqan, waa isku waxna, waa wada doonayaa, laakiin kala jajabka la doonayo ka joojiya. Anu mid baan aaminsanahay markaasi arrintaa la sheegaya, lala wareegeysanaya ama Facebook lagu qoray ama wararka maaragtay warbaahinta la gelinaya, anu fikir ka duwan baan qabaa oo aan ka qabo iyo soo sheeg jabhadda Cawaale. Jabhadda Cawaale waxaan ogaa suldaanku markii uu bilaabay inay ahaayeen dhowr qof oo ciidan beeleed ah, dhar shicibana xidhan oo qoryo sita, laakiin nimankan hubkan sitaa, qoryahan noocanana sita, dariiskan ciidanka Somalilandna sita, waa ciidankii Goryacul degnaa ee reer Nuur kaga jiray oo intay isbahaysteen. Waxaaban anu aaminsanahay weliba in arrintaasi tahay arrin siyaasadaysan, arrin la doonayo in lagu burburiyo oo lagu jabiyo oo niyad jab looga dhigo dadkii hiigsanayey oo la yidhaha Samaronow meesha xuma jira, quwadooda la doonaya iyo niyaddooda in lagu jabiyo. Waa arrin uu ka dambeeyaan isleeyahay Cabdirasaaq arrinkaasi. Iyo waynu wada ogeyn Cabdirasaaq iyo maaragtay Barasaabka iyo Suldaan Saleebaan inay shir wada lahaayeen, inay ballan ku qaadeen inay wax soo go'aan wax laga gaadhina lasoo saari doono. Annagu arrinka waxaan aaminsannahay in arrinkani lagu majar habaabinayo oo majaraha lagaga habaabinayo jabhadda Dulmidiid ama jabhadaha gobollada Awdal ka jira. Waanan la soconnaa annagu, waxna seegi karaa ma jiro. Waanu ognahay kaartooyinka ay dhigayaan iyo waxay dhigayaan iyo bolisigoogu wuxuu yahay inuu riqiisi aan ognahay annagu. Xukuumaddan maaragtay Muuse qaabkiisa iyo fartu dhigaya, shaxtu dhigayaan aqaanaa. Cidda la shaqaysana kanna waa naqaanaa. Shaxdani waa shax la soo dhigay, waa formaladii Cabdirasaaq weeyaan, waanu dareemaynaa. Laakiin mid baan u sheegaynaa, laba mid war jiraaba cakaaru iman. Reer Nuurna mid baan leeyahay: haddaad halgamaysaan ood halgan galaysaan, cid idigala dhulkaa mala, cid ay wax idiga maqan yihiin waa idaga idinka. Weli maynu bislaan, si fiican umaynu bislaan. Saameel dadkii lagu laayay ma ogidin. 750kii qof oo Boorama lagu dilay ama Harge Dilaa lagu dilay, 400 dila, weliba dadka ugu badan ee lagu bilaabay Dila ay ahaayeen. Weli idima maaragtay ma xasuusataan. Qofku wixii soo maray buu ku cimir qaataa, waana ka taxadaraa, laakiin weli idima socoto.
Marka waxaan leeyahay, weli horta idinku soo bislaada, laakiin halkan dhinacan kale waa la bislaaday. Dadkaasi dad la siraya maaha. Arrinta halkaasaan ku daynayaa, warkiina soo caddeeya. Reer Nuurow, warkiinu ma cadda. Haddii aad wax iska celinaysaan oo diyaar tihiin, annagu garab baan idin siinaynaa. Haddii laakiin aadaynu doonaynin inaad maaragtay oo aad guumaysiga inaad hoos joogtaan doonaysaan, guumaysi ma hoos joogaysaane. Xudunta Boorama markaan qabano, Dilana waanu soo soconnaa. Dilana iyo maaragtay iisoo sheeg, maxaa la oranaya, iisoo sheeg, Wajaalana waanu u soconnaa, ma joojinayno. Ha meel kasta, meel kastana dagaalku ma ahaanayo halkaa una, meelo badan buu ka dhici doonaa. Marka dadkan sheegaya, war annagu maaragtay cadow idiima aragno, cadow hanaga dhiganina. Jabhaddu cadow idiima aha. Jabhaddu xuquuqdiina iyo xaqiinay ka dagaalamaysaa, jabhaduhu ka dagaalamayaan ee xuquuqdiina iyo xaqiina aad garan laadihiine. Odayga maaragtay indhaha idin tiray ee marna siyaasiga idii ah, marna maaragtay oday dhaqmeedka idii ah ee idinku qaraabanayo, war xuquuqdiinii dhanaan baa maqan. Somalilandna waxa la yidhaahaa ma jiraane. Soomaaliya maanta halkay maraysaan waad ogtihiin. Qolo walba gobolkiisii iyo deegaankiisii buu maamulan doonaa. Meeshana waa lasma jira habaaminaya. Muuse naftarkiisa ayaa maanta la doonayaa Somaliland, maamulka Somaliland weeye, waa maamul goboleed buu doonayaa. Annaga maamul goboleedka miyaad rabtaa markaa gobolada Awdal in laga maamulo Hargeysa haddii maamul goboleed Soomaaliyeed timaado? War waxaan xaq u leenaan doonayna annagu, taana ma weydiinayno Muuse, iyagana uma daba fadhiisanayno. Ma garatay? Gobolada Awdal waxay leeyihiin siyaasiyiin bay leeyihiin, dib waxay leeyihiin, iisoo sheeg arrintaasi iyo marjic iyo meel loo noqday leeyihiin. Ugaaska arrintuu ku hadlay ayaa dhab ah, cid aan uga daba fadhiisanayna. Ciddii doonaysa inuu maaragtay dabafur wada daba ka furanayana, odayga saa u daba furay haddaanu iska dili weyno nacse doqmaha maaragtay ku dhex jira gobolada Awdal ee weliba Samaroon ku dhex jira, ilaa la laayo maaragtay waxba noo hagaagi maayaan. Horta mid waa taas oo halkaasaan kaga hadhayaa iyada Cawaale. Waxaan usoo noqonayaa haangalka dabafurkiisa oo la doonayay oo nimankan lasoo diraya. Waxaan ognahay Hargeysa naftarkiisa inay ka dhex qaylinayso in hub badan ay soo urursadeen. Hubkana annagana looma soo urursano, iyaga dhexdooda is haya. Been kuu sheegi maayo cidda la doonaya. Marka halka waxaan kala hadlay Arab baa la doonayaa in xitaa maaragtay soo sheeg. Arabna way diideen hubkii inay dhiibaan. Nin la yidhaaho ina Kawsaar waa diiday hubkaa inuu dhiibo. Wuxuu yidhi artilleriga halkan yaala ee kaydkaa la qaadi maayo. Waxaa la iskugu fadhiyaa maaragtay iisoo sheeg dhufays baa la iskugu jiraa. Awooddii ugu badnayd iyo systemkii ugu badnayd cidda gacanta ku haysa ee gacanta ku haysa waxa weeyaan iisoo sheegana waa iyaga, maadaama maaragtay maamulkii hubba cusubna waa usoo degay. Waan ognahay 9 container baa soo degay, laba maaragtay drays ah uniforma iyo toddobada kale oo weapon ah kala duwan ah, wax kasta ku jiraan. Ma oranayno waxa iyo waxaasaa ku jiray, laakiin hub bay weeyaan, waana la ogaaday, waana lagu daba jiraa. Waa soo saareen hay-adda maaragtay hubka ee adduunku way soo saartay cunaqabataynta saarta wadanada. Waxay soo saareen Somaliland ilaa 3,600,000 inay hub soo siisatay. Waan ognahay hubkaana cidda loo soo iibiyey cid kale maahe, Sacad Muuse loo soo iibiyey. Qoladii kale dhigooga ahaayee jeegaanta isku ahaayeen, iyagu hubkoogii bar hore ay soo iibsadeen, waa kuwa buuraha ku qarsaday. Dagaalkana waa kuwii ku bilaabay Sacad Yoonis. Maanta marka halka la marayaa waxa weeyaan burbur baa ku soo socda. Hore ayuu u sheegay ninkii la oranayay maaragtay soo sheegay Ames haystay maaragtay soo sheegeen Human Right Watch ninkii haystay, weliba qaybta maaragtay soo sheeg Soomaaliya ee maaragtay Afrika haystay Hargey, waa kii ka hadlay in burbur xun soo socdo, in xuquuqdii iyo nidaamkii iyo systemkii maaragtay soo sheegay dimuqraadiyaddii ka jirtay burburtay. Annaguna waxaanu ka gudbinay maaragtay soo sheegana statementii baan ka gudbinay. Statementigaasoo markaan u gudbinay maaragtay Human Right Watch iyo Amnesty, dad xuquuqdooda lagu dagaalamo, dadka maaragtay soo sheeg aan iyo maxkamadda maaragtay soo sheeg CC da oo maaragtay soo sheeg dambiyada dagaalka oo criminal courtka Muuse iyo Cabdiraxmaan Cali labada waan ka gudbinay, iyo cidda kale imika arrintan la wada gadaalfarada gobolada ooda laga wadana waan gudbinay. Arrinta jabhadduna way soconaysaa insha Allah, oo waanu wadaynaa dhinaceegaas. In iminka gadaadfallo dambe lagu wadana waa lan wadaynaa. Dadaalka iyaguna yaraan maayo insha Allah. Halganku wuu soconayaa, halganka dhinaca garabka siyaasaduna wuu socdaa, halgankii dhinaca maaragtay iisoo sheeganaa infantryga iyo jabhadduna wuu socdaa. Shalay toole markaa dagaal baa dhex maray, wuxuu ku dhex maray magaalada Degmalaqas ama Degmalaqas, halkaasuu ku dhex maray. Kadibna waxa weeyaan ciidamada markaa meesha galay waxa la sheegaya ciidamo ilaa laba kooxood ay ahaayeen oo maaragtay isoo sheega ah kooxo halkaa lagu soo talagalay oo la doonayay sahankoogiina lasii diray. Markii sahankii la sugay kadib la doonayay in lagu waabariisto ciidankan oo meesha degan, jabhaddu meesha degan. Markaasi ciidanka huwanta ah iyo maaragtay jabhaddu markaa waxay kala kulmeen weerarka waxa bilaabay iyaga, laakiin iska caabin weyn iyo dharbaaxo weyn bay kala kulmeen, iyadoo markaa la sheegayo dhaawac iyo dhimashaba. Weliba dadka degan deegaanka deganaana, dadkii arkay ee deegaanka deganaa ay carare ee ka qaxay dagaalku markuu ku dul qabsaday, waxay sheegeen in ay arkeen dhaawacyo iyo dhimashaba. Waa la qaaday markaa, inkastoo la qarinayo waanu ognahay, waxay leeyihiin maarata ambalaasyo, ambalaasyada Hargeysa la geeyey. Waanu ka daba tagnay warkaasi. Hargeysa waxaa la sheegayaa in isbitaalka ciidamada la geeyey dhaawac. Dhimashadiina waa la aasay, meel lagu aasay ilaa imika laakiin lama garanayo. Dhabarjabka iyo dharbaaxada ku dhacda iyadoo la diidayay in adduunku ogaadaan ama ciidamadu la ogaado oo la qarinayo. Waxba la qarin maayo, waa iman doontaa, wax weyn baa iman doonaa insha Allah, bannaankay usoo bixi. Wixii la qoriyo qariyo qurun baa ku jira, waxba la qarqarin maayo. Muuse wax la qarinayaa ma jirto. Marka arrintaa wax la qarinayaa ma jirto. Gobolada Awdal waxa weeyaan in waa la ogyahay, caalamkuna waa ogyihiin, xaaladaha ka jirtana waa lala socdaa. Annaguna dadaalkaasaanu wadaynaa gobolada Awdal ilaa ay ka baxaanna. Waxa la yidhaha the never give up, isma dhiibi doonno. Man never give up, ninka raggu isma dhiibo ilaa uu xaqiisa iyo xuquuqdiisa uu helo. Xaq iyo xuquuqda naga maqana waa gobolkayga oodan maamulkiisii iyo anagu gacantayda dib noogu soo noqdo, ma aha wax kale. Ciddii moodaysa xuquuq iyo xaq inay tahay wasiir iyo baarlamaan iyo wixii lamida, maaha. Xuquuqdayada gobolkayaga in maamulkiisa iyo systemkiisa dib aan ula soo noqonaan rabnaa, cid aan kala baryaynaa ma jirto. SNM si qaldan bay usoo gashay 1991-kii, dagaalay ku geysatay, dadna way ku dishay. Maantana gadaal farro fara badan bay ka wadaa. Dacwaddaasi way socotaa, Muuseyna ku socotaa. Maanta maamulkan iminkana isaga ahay Somaliland, there is no Somaliland wax la yidhaha ma jiro. We don't believe about that, ma aaminsanin waxaasi. Soomaali Soomaali baa iskale. If this is our land, waxa weye dhulkaygii waa Awdal land, waana la yaqaanaa dhulkan Awdal Imperial waa dhulkii boqortooyooyinkii imperial ka tirin jireen. Annaga deegaankayga cid aan kala baryayna ma jirto. Soomaalina waa la yaqaanaa inay tribalism isku layso, qabiil isku layso, qolo walba bay degtaa. Muuse meeshiisaasuu maamulanaya, Hargeysa ayuu maamulanayaa. Gabiiley iyo maaragtay iisoo sheegana maxaa la oranayay iyo Awdal iyo Salal annagaa degna, deegaanka iyagii weeyaan. Annaga iyo Ciisena cid aanu uga baryaynaa ma jirto. Ciise haddaad doonto meel la doonaysana, dee deegaankaasi annagay nala degaanay, idinku isma ood wadaag ma tiidin, ood wadaag meel aad ka tihiin ma jirto, annagay taasi noo taallaa. Marka waxaan leeyahay arrinkaasi waxa weeyaan waa arrin meel fiican maraya, halgankuna wuu socdaa, meel wanaagsan, habsocod wanaagsan oo wuu socdaa. Ciidamaduna dagaalka insha Allah waa la wadaya, ama weerar ha soo qaadaan, weeraraday soo qaadaan weeraro kaloo ka culus baa lagu qaadi doonaa, waana la jabhadayn doonaa insha Allah, lama joojinayo. Midda kale waxaan idiin sheegayaa inay xidhiidh la yeesheen oo ay suuqa wax yar geliyeen oo ay yidhaaheen 15 kilomitir ayaa la yidhi maaragtay iisoo sheeg soo gala gudaha Itoobiya. Waa loo diiday. 15 kilomitir in ayaa dib uga baxaysaan baa la yidhi xuduudda. Haddaad soo dhawaataan waxaan idinka qaadaynaa tallaabo sharciga waafaqsan bay ciidamada xuduudda militariga Itoobiya amar lagu siinayaa.
Waxaa kaloo meeshan yimid oo iyaduna jirta in RRU-da ciidamadii la oranayay maaragtay iisoo sheegeen Liyu Booliiska oo doonaya inay meeshaasi maaragtay oo iyaguna xaggan wax kasoo arrin xaggan laga soo wadaya, waxaa amar lagu siiyey inaan arrintaasi aanan wax tallaabo ay qaadi karaa jirin, dadkana ay dad deegaankaa degan yihiin, dad xuquuqdoodiina u dagaalamaya yihiin. Waxa weye arrinta halkaasi ku dhammaatay. Waxaa markaasi dadaallo fara badan baa jira, insha Allah hadduu la idhaaho. Arrintii ugu weyneed laga cabsanayay micnaha ee lalahaa maaragtay nin baa halkaa maray, kaa guddoomiyaha maaragtay iisoo sheeg baa lacag la siiyey ee dhar wanaajiyey, waxba kama jiraan. Amar guud baa xagga sare kaga yimid. Waxa weeyaan iisoo sheeganaa nimankan Xabashi bay marka horeba la socdeen, Xabashi bay wateen, markan dambena Tigreegay wateen, maantana Xabashidu dhulkama maamulaan. Oromo iyo Canfarna waa dad aan meel wada degno, deegaanna wadaagno, waana dad aan isku dadnahay. Oromo dir iyagaa dhalay, reeabti bay noo yihiin. Haa sax, annagaa leh warka waan caddaynayna, wax laga qarinaya ma jirto. Reeabti bay noo yihiin, ciddii ka xanaaqaysa iyo ciddii ku farxaysaba annaguna dad baanu abti u nahay. Marka ciddaan abtigiisa u ixtiraamayno, annagu abtiyada waan ixtiraamayna, iyaguna annaguna ixtiraam baanu ku leenaho, waanu soo dhaweynaynaa. Magaalada Booramana waa la yaqaanaa ciday ka deganaayeen, xaafadda la yaqaano waa la yaqaana, xaafadda Oromo la yidhaha, Oromadu degto caan bay ka tahay. Masjidul Oroma hadday cilmi tahay, hadday tahay baalka waxoo dhanba, wax walba iskaashi caalamiya. Waqtiga horena iskaashiga caalamiga oo wax naga dhexeeya, hadday noqoto xagga cilmiga in dadkan cilmiga la baro oo diinta la baro, hadday noqoto xagga ganacsiga, wax walba waa naga dhexeeyey oo wadaagna waa nahay. Marka cidi arrintaa nama soo dhexgeli karto. Arrimaha faragelinta weyn cidda ku haysa ee gobolkan doonaya inay baabi'iyaan doonaysa waa SNM oo maaragtay Etoobiya oo Soomaaliya burburisay. SNM intay soo kaxaysatay soo gashay, maantana raba in aarsi wada oo le maaragtay gobolada Awdal waxay taageersaneen dowladdii Maxamed Siyaad Bareen la dagaalamayna, mana yeelayno. Hadday ka bixi waayaanna iyagaa garanaya. Waxa weeyaan arrinkaasi waa arrin muhiima, waa arrin maaragtay soconaya, maamul fiicanna waa si fiicanna u socda, hab socod fiicanna u socda. Insha Allah jabhaddu waxa weeyaan dagaallo fara badan bayna ku qaadi doonaan insha Allah, waana isku filayiin, jabhaduhuna way badan yihiin. Laakiin halkan waxaan rabaa inaan kala hadlo dhigaygii kale ee maaragtay dhalinyarada oonani ugu weynaa. War dhalinyarada, waxaa idiga maqan idinka arrin baa idiga maqan, waxa masiirkiinnii baa maqan. Saleebaan Cawar horta iska qabta. Saleebaan wuxuu idin baraa oo isaga la soo dhex mariyey, isagoo markaa waxa weye jaamacadda mushaar kuga qaata, ma mushaar gaara uu ka qaata madaxtooyada, dadka madaxtooyada ka tirsan weeyaan. Waa nin ku shaqeeya afka maamulkii systemka ku shaqeeya weeyaan. Jaamacaddu ree Awdal baa iskaloo dhistay ee annaga reer Hargeysa nooma dhisin, Somalilandna nooma dhisin. Annaga aqoon hadday noqoto iyo aqoon-yahaniintayda dibadda jooga ay ku soo dadaalay oo soo dhiso, lacag nin walba laga qaaday. Maantana waxa weeyaan haddii tuusnilaa u galgasho tolna wuu ergeeya. Annaga u galgalanay, halkaa taaganay, rag baa u galgashay Samaroon ah, jaamacaddana dhisay. Maanta markaa isagu kuma baani karayo. Wuxuu ku baani karaa maaha carruurta hanaga barin waxa xun kacaanka ee Somaliland ay wadatee buugaagta ay soo daqan. Haddaa lagu yidhi ku bar meesha aad mushaar ku qaadato carruurta, waxaa naga barin. Anagu laguguma keenin wax la dhahaa isoo sheeg, wax lagu baray inaad cilmiga barto kala duwan ee laguma barinin maaragtay isoo sheeg aad manhaj laga soo qaada iyo maamulkaasi waxay aaminsan yihiin inaad kacaan ka dhigto. Arrinta kacaanka ee Somaliland adigaa kuga ekaado, gurigaaga ku bar carruurtaada, laakiin anaga carruurtayda naga barin. Hadday taasiiman weydo Saleebaanoo taa dhacdo, summa wallaahi baan ku dhaaranay inaanu halkaasi iskuulkaa dhismaanaynin oo iskuulka ugu horreeyaan burburinaynu noqon doonaa. Ma dhisnaan doono jaamacaddu, ma dhisnaan doonayso haddii aad ku soo noqon weydo masiirka gobollada Awdal ee aadan maaragtay aad dhabarjebinta ku haysa aad ka joojin weydo. Ta koobaad waa taasi. Midi waa taas. Saleebaan waxaan leeyahay waa Saleebaan Sagagar, 90kiibuu ku dhow yahay. Ninka haddaan laga qaban oon laga qaban jaamacadda, carruurtaana laga qaban, maalin walba hadallada ku eegaya, waxa weeyaan inaad ku tilmaanto jabahadda xaqudirirka gobollada Awdal, inaad ku tilmaanto maaragtay isoo sheeg qanjidh. Waxa weyn ree Awdal, ree Awdal baa iskale.
Iskuulkanna Ingiriis baa noo dhisa, anaga Somaliland noomay dhisin. Annagaa burburinayna, annagaa daynayna, adigana waanu kaa eriyeynaa. Wallaahi suma wallahi waa la kala baxayaa haddaad arrintaa ka noqon weydo, apologista aad ka bixin weydo. Waa ballantaasi, sii joogi maysid baan ku idhi. Adigana midh midh baan u madhaysanaynaa dadka la shaqeeya ee caadaqaataha ee maaragtay adiguna kow ka tahay. Waxa weeyaan waxbaan wax badanoo naga qarsoonabaad bannaanka soo dhigtay inaad kala mid tahay, waanu ogeyn marka horeba. Maanta laakiin waxaad soo dhigtay inaad la mabda' tahay, la siyaasad tahay. Ballan weeyaan taasi. Jabaadana waxaan u sheegayaa waajibaadkiina guta. Doqon kasta haddaad ka dili weydaan, inagu waxba inoo socon maayaan, amaamiirteena iyo nidaamkeenuna socon maayaan. Nimanka waxaa wado dhan waan la lalaayaa, waa inaan anagu kala baxnaa gobolada Awdal. Waxa weeyaan iisoo sheegay cidda waxa u soo haraysa doonaysa masiirkooga iyo nidaamkooga iyo sistamkooga doonaysa. Way jiraan qolo walba hagardaamo qolo ku haya. Munaafiqiinta waa in la laayaa. Munaafiqiinta gobolada Awdal waa in la laayaa. Munaafiqiinta kow waxa ka ah Saleebaan Cawar, laba waxa ka ah saddexda afarta oday ee doonaya inay masiirkan burburiyaan, iyagana laaya. Magac Samaroon baad ku leynaysaan. Waxa weeyaan annagaa dilayna, cid waxna idii qabsan kartaana ma jirto. Qabiilka idii soo fadhiisa annagaa diyaar ula ah. Masiirka gobolada Awdal ma soconayaan ilaa ninka xun aan iska qabanno, ninka maaragtay gocasa ah, basaaska ah, maaragtay kabaqaadka aan layno, wax kale ma soconayso. Taasi waa soco xundurta gobolada Awdal. Gobolka magaalada Booramaan ka bilaabaynaa. Boorama dadkeyga waxa weeyaan annagu uma soconno dadka shicibkaa, dadka maaragtay iisoo sheeg hantiilayaasha kule meesha, dadka uma socono, laakiin waxaan u soconaa gobolada Awdal annaga iska leh. Cid aan ka baryaynana ma jirto. Dagaal hala joojiyo lama joojinayo, wax la joojinaya ma jirto ilaa ay ka baxayaan badha saabka gobolka iyo taliyayaasha ciidanka ka baxayaan. Magaalada lagu dhex mirmidhaysanayaa, ciidanka joogowka soo duldhigayna waxa weeyaan idinkaa ka badan. Dad 600, 1 milyan oo qof ay ku degan yihiin oo Boorama 1 milyan dadka ay degan gobolada Awdal ay ka badan yihiin, in la yidhaaha isoo sheeg askar laba guutaa oo guutadiiba ay tahay isoo sheegaan maaragtay isoo sheeg ayna ka badnayn 2000ba ayna ka badnayn oo 3000 oo askarayni dhex joogo ayaad iska qaban laadin. Maxaad iska qaban kartaan marka? Kacdood ha la sameeyo, dareenkiina cabira, adduunku ha arka dareenkiina. Annaguna dagaalka waanu gelaynaa, qasab waay, ma joojinayno, waa naga ballantaasi ilaa goboleedeeda laga baxayo, ilaa gobolka laga baxayo. Faragelinta gobol adduweynuhuna way soo gelin doonaan insha Allah, laakiin dadaalkiina muujiya. Meeshaas way imanayaan. Waxa weeyaan anaguna waanu gudbinay, waxyaalo badan baan ka gudbinay, dowladda Soomaaliyana waan u gudbinay, dowladaha kale jaarkana waan u gudbinay dhammaantood. Waxa weeyaan waa in la keenaa ciidamo, way u baahan tahay meeshan. Annaga maanta saas qabiil qabiil ku duuli karaa ma jiro, ma yeelayno. Waa reer soo duulay, waa taas. Peacekeeperka ay Soomaaliya u baahan tahay ee loo soo diray ayaa la keenayaa. Taas Muuse waa u baahday, wuu u baahday Muuse, Muusaa u baahan in la keeno. Bal waynu u arkaynaa waaye cidda gabdha laga maaragtay iisoo sheeg. Annaga gabdha ayaga waa asturan yihiin, idinka waad arki doontaan. Waynu wana anagu in badan baanu xeerinay, xeerin mayno wax dambe, ma xeerinayno arrinkaas, waa naga ballan, waa naga go-an tahay. Laakiin dhallinyarada masiirka gobolada Awdal ha u kacaan, muujiya dareenkiina, muujiya, la wareega, cid idin taaban kartaa ma jirto. War waynu ognahay iisoo sheeganana Sanaag Muuse Ismaaciil keliyo degan oo deegaankaa degan baa kacay, iska daa cid kale maaha, ma wada degana Habar Yoonis oo dhan, ma wada degan halkaas. Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis oo keliya oo degan maaragtay iisoo sheegan Ceergaaba degan ayaa kacay. Gobolada Awdal magaalada Boorama waxa ku dhan waxa la wixii Samaroon ahaa oo dhan baa degan. Sidee markaa aad ugu kici laadiin aad u leedii maaragtay Suldaan Wabal, suldaanka ruuxiga la doonaya dhexdiina in lagu cuno? Waa inaad dareenkiina muujisaan. Anagu wax kale ma oranaysaan, dareenkayga suldaanku Suldaan Wabar ha noolaado, caadaqaatuhu ha dhaco, Saleebaan Gaal ha dhaco, intaa dhaha bis. Saleebaan Gaal ha dhaco, salaadiinta xunxun ha dhacaan, Suldaan Wabarna guul, jabhadda Dulmidiidna guul, intaa keliya dhaha. Wareega, dareenkiina cabula. Xaq baad u leedahay dareenkaaga inaad cabirto adoo jooga, dareenkaaga cabira, boorarka qaata, wax dhibaato aan samaynina, wareega magaalada ku wareega, dareenkiinana muujiya. Qofku dareenkiisuu muujiyaa. Magaalada waxa weyn haddaad soo baxdaan 600,000 oo qof ka badan baa degan, 1 milyan ku dhowaad baa degan. War 300, 200 haddaad ku soo baxdaan idigu filan.
300 haddaad ku soo baxdaan oo 1000 oo qof aad isku soo baxdaan, magaalada wareeg gebigeega way guuxaysaa. Iyagaabaad qoryaha ka qaadan kartaan xitaa, laakiin waxaad samaynaysaan dareenkiinuun cabira. Imika jabhaddaa dagaalamaysa, dagaalka iyo arrinta maaragtay iisoo sheeg tacticalka ciidanka jabhadda keliya dagaalamaysa, laakiin idigu dareenkiina muujiya. War sida maaragtay iisoo sheegana Caaro Jarar Caaro dadkiisa u taageereen u taageera. Suldaanku ciddu u baxay ee danihiisii iyo danihiisii reerkiisii uga yimid waxa weeyaan waa idinka danihiina weeyaan. Nimanka baxay markay wada baxeen, nimankii ka soo hadhay ee hoosta maaragtay dib u soo noqday, waxaa la yidhi af wax cunay xishow. Nimanka waa niman wax cunay marka horeba, nin walba waa dhuuntay isagu, laakiin waa ka diiday. Nin wax cunay maaha, nin wax ma ka doonaya maaha, caado qaata maaha, nin ka qaata maaha iisoo quuta. Wuxuu aaminsan yahay waxa waddankiisa iyo deegaankiisu aaminsan yahay, waa wadani dhab ah suldaanku. Inta la socotan annaguna isagaanu ku garab taagannahay mar walbana. Waxa garab qurba joogta iyo maaragtay garabka siyaasadda dhammaan isagaanu garab siinaynaa. Waxa weeyaan iso deegaankan annaga iskale askar baad sheegaysaaye, maad 60,000 oo isaaqaba keentid magaalada Siciidow. Ballan bay nagu tahay annaga, guusha waanu gaadhaynaa insha Allah. Halgankuna wuu soconayaa. Fulow guuri kuu dhaweyda, Allahu akbar. Waxa weye guusha insha Allah waa la gaadhayaa. Nin maaragtay soo duulay, gobolo kale ku soo duulay isagoo qabiila, anaa qaran uma aragno, qabiil weeyaan, qabiil soo duulo reer kale ku soo duulay. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala dulmi inay tahay waa la ogyahay, dulmi cad inay tahay waa la ogyahay, taas ma yeelayno. Marka dagaalka idinkuna waxa weyn waa la gelayaaye, idinku dhinaciinnii baa naga maqan, dhaxantu dhinaciinnii bay nooga timid. Dhallinyarada waxaa la doonayaa iyo maaragtay dadka magaalada Boroma degan ee danyarta ee dhibaataysan, dadku inay kacaan oo dareenkoona cabiraan. Dareenkiina cabira, dareenkiina muujiya. Dad badanoo waan ognahay irbad lagu muday oo nin walba uu leeyahay in uu aaminsan yahay caaqilkiisa ku shaqo geyn, caaqilkaaga ku shaqo, wallahi inu ku shaqo geynaynin, inaadan shaqana ka helaynin. Caada qaataad noqonaysaa, guban gunnimo, gobonnimaa dhaanta, gobonnimo adoo ku dhintaa dhaanta. Waxa aad adu leedahay maamulo, waxaagaasoo nin walbu qaadan doona, kugu filnaan doona, nagu filan annaga dheemanta Ilahay gobolladooda la dhigay, cid kalena uma ogolin. Maantana waxa loo socdaa wax kale maa, deegaankiina iyo isjeegaameyn iyo dhulkiina ina la qaataa la rabaa. In maaragtay intaan kala guurku lagu jiray Soomaaliya noqon dowlad Soomaaliyeed dhalan, in wax la doonaya dhulka qaarkood lagaa qaato, adiguna ma ogido maaragtay iisoo sheegan waxaad iska isma hubtay, isma hubtaan. Marka ishubsada, dareenkiina cabira. Annagu waxa weeyaan meel kastaan joogno waan idinla joognaa, garabkiinaan joognaa. Loo joogsin mee loo jiifi maayo. Afar halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Haddii madaxa laydin jarana lugaha meermeersha. Arrintaas waa wax naga go'an, waa ballan weeyaan insha Allah. Waan ku dheeraaday, waxaan leeyahay insha Allah khayr baan isku ognahay. Waxa weeye waa barnaamijka maanta maarata waxa weeye waa shirkii jaraa'id ee halgankaasaan maanta ka hadlaynay iyo halkuu marayo. Aad baan idiin salaamayaa meel kastoo aad maaragtay dunida ka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.